Ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiidhiga gashay, dhiidhiga. Darawalka noocaasa ee gaadhigu dhiidhiga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan ha dhaq jiifine, ka dhaqaaji. Maanta waa maalin weyn, waxaynu u joognaa kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaar ah. Waxaynu halkan ku qaban doonnaa shaqo ballaadhan, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo xisbigu leeyey, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee Somaliland iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Ha noolaadaan, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Waxaa kalooynu qaban doonaa shaqo muhiim oo laynoo sheegi doono oo aynu ku ansixin doono su'aal idinku badan oo ah horta xisbigani muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, macnaha barnaamijkii xisbigeenu sheegi doonaa. Anigu ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiidhiga gashay, dhiidhiga. Darawalka noocaasa ee gaadhigu dhiidhiga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan ha dhaq jiifine, ka dhaqaaji. Waa wax lala yaabo, laakiin gaadhigaa madaxweynuhu waday ee dhiidhiga galay xagga waa samaawi, wuxuu ina tusayey calaamad weyn oo Somaliland wuxuu tusay baahideeda rasmiga ah. Maanta Somaliland waxay la ina yidhi darawalkiinnii baabuurku dhiidhiga wuu ka galay, baahidiinna koowaad waa darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka, darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka. Shirka waxaynu ku ansixinaynaa darawalkii xariifka ahaa iyo kaaliyihiis. Ma dooranaynaa? Waar ma dooranaynaa? Allahu akbar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.